Markuu saasi dhahay, anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee, ninkan hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay maadaama aan ku shaqaysto ani bajiyo.
Waxaa lagu soo qabtay saddexdaas miino oo ay ku xiran yihiin taleefanada niiclayaasha ah.
Baaruudda ku jirtaahi waxay ka kooban tahay laba kiimiko oo laysku daray. Labadaas kiimiko waxaa la kala yidhaahdaa nitroglycerin iyo potassium nitrate.
Faaduma Mushaani haba iska diiday jiritaankeeda iyo nooca shaqo ay argixisadu u qaban jirtay, waxaase ka soo horreeyay inay tahay bartilmaameed sirdoonka qaranka ay hayaan diiwaankeeda iyo in dhammaan laga helay xogteeda xukunsanayaal hore oo lagu helay inay dileen abaanduul urur ka tirsan 14-ka Oktoobar eekis marxuum Dhame Xoogga Ciidiid Maxamed Cali 15-kii bishii toddobaad 2024 ayuuna falkan ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana eedeysanay Faadumo doorkeedu u ahaa inay tahay gacantii keentay miinadii lagu dilay abaanduulka. Xukun ka soo baxay galkan 13-kii bishii sideed 2024 ayayna ku leehay 15 sano xabsi ciidan iyadoo maqnaa ah. Faadumo Cali Muuse waxa ay xijistay booskii uu ka dhintay saygeeda dhagarqabe Yaxye Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsanaa khawaariijta dilalka gaadmada ka fuliso gobolka Banaadir, kuna baxay gacanta ciidamada NISA 2022 weliba gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Eedee sanadan bacdama ay noqotay uu adeega khawaariijta ah ayay si toosa ula wareegtay $70 oo mushaarka saygeeda. Sababtuna waa inay noqotay xubin qaybta keydinta hubka, wax lagu dilo qaraxyada iyo kala gudbinta. Deegaanka Janaale, magaalada Muqdisho, Abagado, degmada markii tabeelahu ay ku dhuumaalisanaysay ayaan ahaa meelihii ay kaga soo howlgashay jidiyo jihadiidka. Saddex miin oo ah nooca gawaarida lagu dhijiyo laguna soo dhex qariyay jawaano geley iyo digir ay ku jiraan ayayna ku soo qabteen hadda laamaha amniga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aan idiin kala baxo xeraaliya gaashaanla dhexe Axmed Cabdallah iyo isdul istaagga galdacwadeedkan.
Waxay ka tirsan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxayna u qaabilsan tahay keedinta hubka iyo qaraxyada. Waxaana lagu soo qabtay saddexda miino ee hadda maxkamadda aan u soo bandhignay, una soo bandhigi doono cadeymo intaan ka sii badan. Eedeysanadda marka la soo qabanayey sawirkaas ayaa laga qaaday, waxaana hor yaallo saddexdii miino ee lagu soo qabtay. Dharkaas ayay wadatay marka la soo qabanayo, waa isla waktiga la soo qabtay iyo wixii lagu qabtay oo la hordhigay. Miinooyinka sida ka muuqato shaashadda waa nooca gawaarida lagu dhejiye waaye. Mid walba waxaa ku xiran taleefon niclaah. Taleefonkaas niclaha waa taleefonkii la soo wici lahaa waktiga la qarxinayo. Dhagarqabad Faadumo ayaana waday oo soo gelisay magaalada Marko. Sida ay u soo gelisay magaalada Janaale qaraxii lagu dilay Caydiid, Allah u naxariistee, ayay Markana u soo gelisay. Mudane guddoomiye, warbixinta eedeysanadda xoogaa yar markaan faahfaahiyo, eedeysanadda waxaa qabi jiray sida hadda ay maxkamadda ka hor caddaysay Yaxye Maxamed Cabdulaahi oo ahaa dhagarqabe lagu dilay suuqa Bakaaraha. Wuxuu ka tirsanaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Banaadir. Eedeysanaha waxaa lagu dilay suuqa Bakaaraha isagoo ku hubaysan bastoolad, islamarkaana rabo inuu dilo muwaadin Soomaaliyeed oo salaada Jimcaha tukanaya. Salaada Jimcaha markii uu ka soo baxo masaajidka bannaankiisa ku gaadaya inuu dilo rabay. Laamaha amniga oo helay warbixintaasi ayaa ka hortag sameeyey, isaga iyo dhagarqabayaal kale ayay goobtaas ku dileen. Mudane guddoomiye, eedeysanadda si ogaalah ayay ku guursatay Yaxye oo argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Inta meelood ay isla degeen hadda maxkamadday ka hor sheegtay, Marko ayay isku guursadeen, Janaalaa la isla degay, Muqdishaa la yimid, Abagadaa la yimid, Tabeelaha la yimid, meelo badanaa la yimid. Intaasiba waa la shaqaynaysa, ayadana Shabaab ay iskala tirsanaayeen. Macnaha Shabaab ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay, gadaalaan ka ogaaday hadda leedahay, ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay ayadana shaqooyin kale usii qabanaysay magaalada Muqdisho. Shaqooyinka ay ka qabatay ayaan sheegi doonaa. Eedeysanadda waxay u qaabilsaneyd kooxda argixisada kaydinta hubka, wax lagu dilo iyo qaraxyada, waxayna ka soo shaqaysay degmooyinka Janaale, Muqdisho oo ay ka deganeed Aabagado iyo Tabeelaha, iyo magaalada Marko oo ay ka shaqaynayso hadda laga soo qabtay. Mushaar ahaan waxay u qaadanaysay $70. Waxaan haatan lagu soo qabtay saddex miino. Eedeysanadda Waxyaabaha kale ee qiraalkeeda iyo caddeynta lagu soo qabtay kabaayo waxaa ka mid ah eedeysana hadda ku jiro gacanta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa eedeysanadan la horgeeyey si weji wejiun u aqoonsaday oo Faadumo, wuxuuna sheegay inay hubka u hayn jirtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka mid ahaa kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa ee dhuumaalaysiga ah. Wuxuu sheegay Faadumo inay hubka u hayn jirtay. Eedeysanahaasaa sheegay, weli wuu xiran yahay, maxkamadda horkeeni doonaa ninkaas, laakiin caddayntii laga soo qoray haynaa. Wuxuuna sheegay in Faadumo iyo naag la yidhaahda Maryan ama Xafso, magacaas labadaas magacba loo yaqaano, ay hubkaas u hayn jireen. Naagtaas waa maqantaa, waa lagu raad joogaa. Faadumona waa tanaa maxkamadda la hor keenay, weji ahaanuun u aqoonsaday. Sidoo kale waxaa noo xaqiijiyey nin la yidhaahdo Muscab Cabdiraxmaan oo xukunsanaha oo maxkamadda ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana. Cadeymo hore looga qoray iyo qiraallo ayuu ku sheegay in eedeysanad Maryan iyo Faadumo ay hubka u hayn jireen. Sidoo kale eedeysanad Faadumo Sheekh Cali Muuse waxaa kaloo lagu eedeynayaa in ay qarax macmal, miino macmal ah ay geysay degmada Janaale una dhiibtay nin lagu magacaabo Jabriil Aadan Cali oo ah aabbaha horjooga Xasan Jabriil oo maqanaah. Wuxuuna Jabriil miinadii u sii dhiibay xukunsane Aadan Isaaq Yarow, isagana wuxuu u sii dhiibay xukunsane Maxamed Xuseen Buule. Waxaana qaraxaas lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Dhamme Xoogga Ceydiid Maxamed Cali oo ahaa abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii toddobaad 2024 ayuu faldambiyeedkaas dhacay oo lagu dilaayo Dhamme Ceydiid, abaanduulihii guutada. Eedeysanadan Faadumo Sheekh Cali ah ayaa soo qaaday miinada, islamarkaana keentay Janaale. Waxay u dhiibtay Jabriil. Jabriil wuxuu u sii dhiibay xukunsane Aadan Isaaq Yarow. Halkaanaan keennay, maxkamaddaa la saaray, waana lagu xukumay. Aadan wuxuu sheegay inuu miinada ka qaaday Faadumo Sheekh Cali. Muuqaalkiisaan maxkamadda tusin doonaa. Sidoo kale Aadan wuxuu miinada u sii dhiibey Maxamed Xuseen Buule. Miinadaasna waxaa lagu qarxiyey Dhamme Ceydiid. Eedeysanadan marka qaraxaasi sidaasay uga qayb qaadatay ayadoo maqanaa maxkamadda la soo saaray, eedeedii la jeediyey. Maxkamaddu waxay ku heshay faldembiyeedkii, waxayna maxkamadda ku xukuntay 15 sano xabsi ciidana eedeysanadoo maqanaa. Eedeysanadaani markaas laamaha amniga way raadiyeen, waxay ku dhuumaalaysatay deegaano Shabaabka ay xoog ku haystaan. Waa bishii toddobaad ee sanadka hore. Bishii sideedaad ee sanadka hore maxaa lagu qabtay degmada Marka ayadoo qarax miino gelinayso? Waa qarax hadda lagu haayo. Bishii toddobaad qaraxaanay geysay ee taliyaha ay ku dishay, taliyii abaanduulihii guutada. Bishii sideedaad ee ku xigtayna qarax miino ayadoo Marka gelinaysa la qabtay. So waa ku caddaa faldambiyeedkaas. Marka waxaan rabaa qaraxan Ceydiid inay ka qayb qaadatay maxaa caddeynayo? Muuqaalkaana caddeynayo, odaygaanaa sheegaayo mar naagta la yidhaha Faadumo Sheekh Cali in laga soo qaaday qaraxii.
Xasan Faadma usilo Faadmani Janaale keentay. Xasan Faadma meelaas joogaan, isku deegaan waaye. Ani Faadma ma arkan, aniga zaa'idkan ma arkin, kan markaas maalin arkay aniga. Hadda waa ma dhihi kara. Aadan meel saxadarad ku hay meel ugu wareejinay.
Horey ayaa maxkamadda ugu hor bandhignay magaceedoo saddexaad in sheegaa Faadumo Sheekh Cali.
Intii kudu bered ardayda ma ko laakiin dhiibali araha ardayda jabira kinshaana ardayda oo kinshaana adina may dhiibas di araha madusan dhiibali madusan harad biye.
Marka videogan waa dheer yahay, maxkamaddaan la wadaagi doonaa, caddeemaha kalaa sii bandhigaya. Eedeysanadda waxaa lagu soo qabtay saddexdaas miino oo ay ku xiran yihiin taleefanada neeclayaasha ah, waxaana la rabay in lagu qarxiyo mas-uuliyiin jooga degmada Marko. Eedeysanadan ayaana waxay ku soo qarisay jawaan galley ah, waana lagu qabtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ku qabatay. Miinooyinkii oo laga furay neeclayaashii iyo fiisyadii waatana kolley qabiirkaa sharaxay. Miinooyinkii oo la kiileynayana waa kana, 5 kiilo la qabtay miinadii, qabiirkaa sharaxay taasna. Ayadoo la kala furay oo gudaheeda waxa ku jirana la arkaayo, waxa biro iyo firiro saamaynta ay yeelan lahayd iyo dhaawacyada ay dadku u geysan lahayd kama kabsan lahayn xataa.
Waa tanaa si fiican ayadoo haddana loo arkaayo mid walba gudaheeda waxa ku jiro. 5ta kiilo ee miinadaasi cabirkeeda la qaaday 5ta kiilo noqoto, waxa ku dhex jiro waa waxaas. Waxaas ayaa dadka laynaayo oo cadcad u jaraayo. Waa kana haddana miinadii iyadoo laga bixiyey wixii qarxinayey iyo mobeelkii. Waxa qaraxaan marka gacanteeda ku wado waa eedeysanad Faadumo Sheekh Cali. Horay waxay ugu dishay Ceydiid, haddana waa kana dad ayadoo ku dili rabta ayaa laga qabtay, laamihii amniga ayaana ka hortagay. Qarax miinadii laamihii amniga way la wareegeen. Waxaan horgeynay, waxaan ku wareejinay Mine Action, hay-adda miina baarista booliiska, ayadoo qarxinayso. Hadda khabiirkii aan maxkamadda hadda ka hor sharaxayo waa kana ayadoo muuqaal ah, si looga badbaadiyo nafta bini aadanka in ay ku laayso eedeysanadan oo kale. Wuu sharaxay khabiirka maxkamaddan, uu ka hor sharaxay. Marka muuqaalka labaad oo ayadoo la qarxinayo la arkayna waa kana. Miinadii waa taasaa la soo qaaday, godkiyaa la geenayaa si looga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, si dhiig daata looga hortago, si qaraxii ay soo maleegtay dhaqanqabad Faadumo loo burburiyo oo loo seefgareeyo amniga ayaa halkaas loo geliyey, isla halkaasaan lagu burburinaya. Waa kuwaas saddexdii qarax ee eedeysanada lagu soo qabtay, ummaddaa laga badbaadinaya marka halkaas lagu burburinayo eedeysanada. Laakiin waxay rabtay inay naf ku goysoy rabtay. Waa kaas meel cidlo ah oo dadi aan joogin ayaa god looga qoday, waa looga kala tagayaa, halkaas ayaa lagu qarxinaya, lagu burburinaya. Dowladda halka ay ka badbaadinaysa nafta oo ay wixii dhagarqabayaasha iyo argixisada ay soo maleegaan ay burburinayso, meel gooniya, meel cidla ay ku burburinayso, ayay argixisadana waxay ku dadaalaan inay dadka ku laayaan waxyaabahaas hadda cidlada lagu burburinayo.
Waa tan eedeysanad Faadumo oo garsoorka u sheegtay sambuus iyo bajiye inay gadi jirtay, shaqadana aysan wax luga ku lahayn.
Qaraxdan waxay iga soo galeen, anigu waan shaqaysan jiray. Waxaan ka shaqeynayay leeleefo iyo sambuusi iyo bajiyaan samaysan jiray. Maqaaxidna waa geey jiray. Gabaray saaxiib ila soo dhaqatay oo xaafadda soo degtay. Gabadhii waxay i dhahday, way i caabi jirtay gabadha, shaqo ila qabi jirtay. Gabadhii waxay igu dhahday, Faadumo, wiil fiicanaan ku baraa oo ilmahan kula korinaayo oo wax kula qabo doono. Saaxiibkeyga isoo wacay, maadaamana saaxiibtaada garoob tahay, wiilkaasaan baraa, wiil fiican waay, khayaanana ma wato. Faadumo, lambarkaagan soo siina. Ani waxaan ku dhahay, Shamsoy, lambarkeyga ha soo siinin. Markay saas dhacday, isbuuc kadib haddana way igu soo laabatay. Maalin habeentahay ii imaadey. Faadumo, wiilkan waa kuu baahan yahay, hadday isfahantiin waa isguursanaysiin, haddaa isfahminna isma guursanaysiine. Saaxiibee kistoo wataay ninkan kista ka dhuuq. Hayaan dhahay, lambarkii soo maxay ahayd, diyaar waa. Lambarkii gabadhiyaa soo dhiibtay. Gabadha markay soo dhiibtay, habeenkii Isniinta soo galaysaa lambarkii lasoo siiyey. Subaxdii uu soo wacay 6 saac, waa is wareysanay. Xaas ma leedahay aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, xaas ma lihi, laakiin hal gabaraan lahay, ogow. Intee joogtaa ka shaqaysaayaan dhahay. Waxaan joogaa uu dhahay magaalada oo Xamaran joogaa, harqaanaan toli jiray, haddana baabuur leeyaan ahay, waa kaasaa kurdoonaan diyaar u ahay, xariir dheer haddaa kaama rabi. Adina maxaa qabataa ugu dhahay. Ani waa iska shaqaystaayaan dhahay, laba ilmaa ii joogto, waa iska shaqaystaa, sambuus iyo leeleefo iyo bajiyaan iska gataayaan dhahay, maqaaxidna waan geystaa. Maadaamana shaqadaada aad ay tahay sambuus iyo leelefo iyo baji ay tahay, wuxuu igu dhahay ciddeeda aseendooyin leh aan maxay aheeday, aan Xamaran joogaa, waxaan kuu soo dhiibaa diir aa ka dhigatid bajiyo ku shaqayso. Hayaan ku dhahay. Gabadhii ay imaadeen. Gabadhii waxaan ku dhahay, Shamsooy, Cabdiraxmaan wuxuu i dhahay diiraan kuu soo dhiibaa, saaxiiba waxaa sheegaysaa run eh, ninkan nin fiican waay. Iyada waxay i tiri, lambarkaaga maagaa u diidays mooye, ninkan saaxiibkeygu wuu sheegaya inuu nin fiican oo yahay oo wax kula qaban doono. Diirtii intii lasoo dhiibin, Isniinoo isoo wacay, Talaadii Arbacan wada xiriireen ani ase xiriirkeena. Wuxuu igu dhahay, Khamiista aan kuu soo dhiibaa diirta. Beri Khamiisa markii la dhahay, habeenkii Khamiis soo galaysay, anaa waxaan ka doontay farmashiin, ka doontay daawooyin. Iyadaa isoo raacday, ninkiyaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, intee joogtaa? Farmashiyan joogaan dheh, anaa xanuunsan, daawaan soo doontay. Iyada waxay igu tiri, Shamsaa ila socotaa dheh, Shamsaa ila jirtaan dhahay. Wuxuu igu dhahay, Shams ma aqaani. Anina waxaan ku dhahay, Shams ma taqaani miyaa? Markaan xaafidda tayo aan ku soo wici doonaa.
Shamsidaan ku laabtay. Shamso waxaan dhahay ninkan ma aqaano ku dhahooyaaye, bal ninkan intuu ka imaaday. Ani ninkan xariir lama lihiyaan dhahay, nin lama shukaansado waa og tahay saaxiibey. Waxaan dhahay saaxiibkaaga ii wac. Waxaa ku leedahay Faaduma ninkiisaanuu dhahooyaaye, say ku dhaxda dheh. Xaafadda markaan tagnaan ka hadlaynayay tiri. Waan baxnay xaafadii aan aadnay. Iyada gurigeeda ku leexad, ani gurigaan ku leexday. Way igu soo laabtay Faadumo, waxay tiri Yaasir wuxuu dhahay ma soo wicin Faadumo weli. Wiilki ma soo wicin. Anina waxaan ku dhahay hadda isoo wicin kii hadda soo socdan oo isoo wacaayana ma rabi, kan hadda isoo wici doon oo isoo wicooyana ma rabiyaan dhahay. Dhowr maroo isoo wacay habeenkaas taleefanka ma qabanin, go'aanaan ka gaaray. Dhowr maroo isoo wacay. Subaxdii masiid wuxuu igu soo diray Faadumooy taleefkaa maxaa u qabi weysay, diirta waa kuu soo dhiibay. Markuu saasi dhahay anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee ninkan hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay maadaama aan ku shaqaysto ani bajiyo. Ma fahante? Bis adi ninkan wuxuu igu dhahay suuq ku sii sug, markaas adeeganay suuq ku sii sug, baabuurku wuu imaanayaa, ka qaada diirtaada. Hayaan dhahay. Waan baxay suuqiyaan ka soo adeegtay, anoo suuqi aan ka soo adeegtay oo suuqi aan jooga aan wacay. Ku aabiyaan dhahay baabuurku waa daasanahay, hool igama xaq ma ii qabsanee. Wuxuu igu yiri walaalay wadadaa jaam ah wuu imaana, wuxuu ku baagan yahay 7 saac oo soo galaa magaalka oo igu dhahay. Marka aniga waxaan dhahay haddii 7 saac uu soo galay, 7 saacna suuq kuma sugi kari, hoolaa iga dhacatee waan baxayaan dhahay. Marka diirta imaaday ninka oo taleefkiis isiyaan dhahay oo baabuurleeg taleefkiis isiyaan dhahay, wuxuu igu dhahay taleefkiisa sug waa fiirinaaye. Wuu fiirinaayo ku maqnaa. Asoon maqanoo aan xaafadda imaado meel maqaaxid anana joogo oon ka doontay lacag oo isoo wacay. Wuxuu igu dhahay abaayo diirta magaalada way soo gashay. Galeeyaan ku jirta gabar walaasheed oo marka degan aa iska leh galeeyada aan usoo dhiibtay. Lambarkeedna wuu dansan yahay, maadaama lambarkeeda oo dansan yahay galeeyadaas waa iga dayacantahee ii soo qaad gurigaa iiga iidaa kaa soo doonanayso oo igu dhahay. Ma bixin ana markaas maqaayadan joogay lacagtaa soo qaatay, haddana waa igu soo celiyay. Wuxuu dhahay lacagan waxaan kuusoo tuuraa $2 kuusoo tuuraa, mootada ku raac dhaqso ku bax. Markaasaan waxaan dhahay hadda ma bixi kariya, sug bal maqaaxan joogaaye. Diirta iyo galeedaba waxaan dhahay meesha oo hala dhigo warshada jalaatada. Markaan jaanis helo anaan ka doonanaa mis qofaan u dirsanaa. Asina wuxuu igu dhahay meesha jalaatada way xiran tahay, orod hadda doon. Galeedaas iyo diirtaas way dayacan tahay, ninka baabuurkan wuu dahsan yahay, qof dhaawac uu qaada rabaa. Mootaa soo qabsada waa soo baxay. Markaan soo baxay magaalka aan imaaday, boosteejada aan imaaday oo wuxuu igu yiri anaa wacay, waxaana meeshaan baabuur dhoobee ka imaada kama muuqatee aabe. Wuxuu igu dhahay hortaada fiiri, baabuur gaduudan waa. Baabuurkii aan aaday, galeedii iyo dirtiyaa lasoo saaray, ninka baabuurkaa soo saaray. Anoo soo baxay dhexdaa laygu qabsaday.
Alaabtii oo digirtii iyo galeydii maxaa laga dhex helay? Maxaa laga soo saaray?
Diirta wax ma laga helin.
Haye.
Galeedaa wax ku jiray.
Maxaa ku jira?
Qaraxaa ku jira oo wax yaryar ah.
Aa ku jireen.
Oo ku jireen. Diirta wax kuma jirin.
Meeqa xab camal aa ku jirta?
3 xab bay ahaayeen. Haa.
Adiga meeqa carruur aa leedahay?
2.
Yaxya ma u dhashay?
Yaxyaan u dhalay markaan guursanayna ma ahaynin shabaab.
Haye. Yaxya xaaladiisa maxay ahayd?
Markaan guursanay shabaab ma ahaynin. Waan is guursanay. Markaan deganeene anoo muddo aan deganahay iga dhuuntay. Lambarkiis woo dansada 6 bilood uu maqnaa. Asoo 6 bilood maqan oo ii imaaday. Kadib wuu iska qarinayay. Adoo hal sano anoo i qabo oo iska soo sheegay. Marka wuxuu u badnaan jiray asigana safar. 4 bilood 6 bilood oo iska soo maqnaan jiray. Wuu imaana 20 beri 15 beri oo iska joogi jiray, haddana wuu bixi jiray. Maba ila joogi jirinba. Maxay eedee marka maalintii oo marka laga soo qaxay aan guri aabihiisa imaaday. Ani iyo wiilkeyga. Asina wuu maqnaay, lambarkiisana wuu dansanaa. Guri aabihiisa imaaday Xamar. Aabihiisa wuxuu ku dhahay wuu soo hadlay, Faadumo ii soo dir, waxaan degsanaa Janaale oo igu dhahay. Janaadii sidii aan ku degnay 2 biloodan soo jir Janaale. Haddana wuxuu asi safar ku maqnaa wuu imaaday, Janaaluu imaaday. Asoo Janaale imaado haddana baxay. Wuxuu dhahay Faadumo aabaheeyaa xanuunsan. Aabaheeyaa xanuunsan, maadaamanu xanuunsan yahayna waxaan degaynaa Xamar asanka ag dhowaana ee ogoowa igu dhahay.
Xamartiiyaan sidii ku soo degay. Waxaan deganaa meel la dhaho Abagedo. Xamartii muddo 2 bilood anoo degan oo markaa laysoo sheegay inuu dhintay, aan khadka ka arkay anoo badarkii aan kariyey. Subaxdii markuu baxay wuxuu dhahay badar iyo dhir noo kari, haddaba waa soo laabanaa. Wax kama soo wareeganin. Wax yar kadib waxaa lay dhahay khadkoo yaalaa. Marka khadkii aan fiiriyana bisoolo wuxuu saaran yahay xabadka. Maan ku ogeena ani inuu yahay shabaabnimo waa ku ogaa, laakiin safarloogu ahaa, lambarkiisana lama heli jirin.
Jimco ma ahayd maantaas?
Jimce ahayd haa. Meeshan ka ogaaday inuu yahay ninkan inuu howlgal u socdeen oo madax jibis uu yahay meeshan ka ogaaday. Inta ka dambeysa ma ogeenin wixii hooshiis ay tahay.
Labada wiil asaa u dhashay, labada cunug?
Haa, caloosha ku dhaafay mid, midna aan soo joogo dhintay.
Aabihiis muxuu ka shaqeeyaa?
Aabihiis waxba ma ka shaqeeyo, quraan saar le waa dadku quraan saara. Aabihiis quraan saar waa, guri joog waa, madaawaadka uu sameeyaa.
Daawad ku sameeya.
Haa.
Marka goormay u noqotay Janaale marka?
Janaal maba u laabaninba. Saan ugu soo tago Xamaraan soo degay, Xamaraan soo degay, asaaba geeridiisa waxaan ka arkay khadka. Janaal ma ku laabanin bas Xamaraan ka soo baxay markaan imaaday.
Xasan Jibriil iyo intee ku barata marka adiga?
Xasan Jibriilkee?
Jibriil iyo oda Jibriil iyo daashi maxkamadda la saari jiray intee ku barata?
Ma aqaan an Jibriil.
Adiga magacaaga Faado Mushaani maho?
Ya.
Mushaani ad maho?
Faado.
Mushaani.
Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naaneesna ma qabi.
Naaneystaada? Naaneystaad maxaa waay?
Naanees ma qabi. Maya, Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naanees weligii ma yeelan.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Aabahey faryaamo waa.
Faryaamiya?
Haa.
Aha. Muxuu qabtaa oo kale?
Albaabo wuu sameeyaa, jiingadna wuu saaraa.
Quraan saar dadka ma saaraasna quraanka dadka?
Maya, quraan saar ninkan aabihiisa waa.
Aabbaha Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Aabbaha?
Haa, Shacaliyaa la dhahaa. Anaa muddo aan joogo oo asaaga aan ka degoon dhalay, muddo aan joogo aan guursaday nin shicib ahoo oo ka shaqeeyo badlee ah. Ninkaasaan iswadnay, calafkiyaa iska dhammaaday, waa kala tagnay.
Wax ma isku dhalin?
Wax ma isku dhalin, waa kala tagnay. Saan u kala tagnay ani nin kale maba shuuntiis maba gelinba, ilmahan iskaga shaqaysanaya.
Shaani intuu ka yimid magaca Shaani intuu ka yimaada marka?
Shaani?
Ah.
Shaani ma aqaani.
Mushaani.
Mushaani ma aqaani ani. Faaduma Calaa lay dhahaa, wax naaneesna ma lihi.
Galleyda marka meesha oo intee la keenay galleyda gawaarida soo qaaday?
Magaalo Marko.
Halkee laga soo dhiibay?
Baroobeeda laga soo dhiibo, laakiin meeshaana laga soo dhiibo ma dhihi.
Baabuurta keenta noocee waay?
Baawur guduudan waa.
May kalarka lama rabo. Baabuurkan oo deenooyinka iyo waxaas miya?
Ma kala aqaan ana baabuurada.
Okay. Adiga marka Shabaab aa ogaato uu ka tirsanaayo la dilay, Shabaabku meeqay biil ahaan kuusi jireen?
Markaas kadib marka oo asaaga aan qaaday $70 soo tuuraya, mana ila soo hadleynin. Ma ila soo hadli jirin.
Waxay ku siinaayeen?
70 mana ila soo hadleynin.
Kadibna?
Kadib waxaan guursaday nin oo Xuseen la dhaho oo shacab ah. Aan ku guursaday magaalada Marko. Haddan Shabaab rabaa lahay, hadafkooda aan ku taagnaa lahaa, Shabaabka iga dhintay aan haddana sii guursan lahaa.
Toddobaatan $70-ka goormay is dhintay?
Adi ma dhaween.
Haye.
Ma dhaween, mana ila soo hadleyninba.
Meeqa iska dhintay?
Ya.
Meeqaa lagaa dhimay?
7.
$7 aa lagaa dhima. Maxaa sabab?
Ma aqaan, mana ila soo hadli jirin.
Khabiir ka socda hay-adda miina baarista booliiska Soomaaliyeed Mine Action ayaa garsoorka u faahfaahiyey nooca miinooyinka iyo inta ay la eg tahay waxyeelooyintooda.
Qaraxyada ay waddooyinka geliyaan marka loo fiiriyo, sababto ay tahay waa specific target wax la yidhaahdo oo keliya qof si gaara loo target garaystay quseeya. Miinooyinkan, mudane guddoomiye, way ka khatar badan yihiin kuwa kale, sababtuna waxay tahay targetka ama qofka la rabay in lagu dhibaateeyo ama sababta loo sameeyeyba ay tahay in lagu dhibaateeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Marka qaabkay u sameeyeen miinadani waxay leedahay bir qabato, bir qabatadaasoo sameyneysa, fududeyneysa in gaari lagu dhejiyo, kursigii qofka targetka ah loogu dhejiyo, imaa in lagu dhejiyo muxuu ahaa sariirta uu ku jiifo, imaa in lagu dhejiyo albaabada goobaha ganacsiga sida CCTV camerooyinka goobaha lagu gado. Mudane guddoomiye, Waxyeelada miinooyinka nuucan u naqshadaysan marka loo fiiriyo kuwa kale, 98% ma lahan wax dhaawaca, Ilaah wax badbaadiye, laakiin qaabka assassinationka loogu fuliyo ee argagixisadu u isticmaasho ma lahan wax dhaawaca intaan soo aragnay. Mudane guddoomiye, agabkaani ma ahan agab hal gooba wada yaallo, ma ahan agab ama aalad hal mar la wada heli karo. Waa aalad, waa wax u baahan in wakti la geliyo si loo soo ururiyo, waa wax u baahan dhaqaale in la geliyo, ilaa shay kasta oo meeshaan ku xusani wuxuu joogaa lacag. Waa wax u baahan in la qaado oo loo geeyo dhaqqabihii sidaan u diyaarin lahaa. Waa wax process aada u dheer maraayo. Mudane guddoomiye, mid kasta oo ka mida waan furnay. Markii aan furnayne waan cabirnay. Mid kastaoo ka mida waxay noqotay 5 kiilo. So saddex miino oo lagu dhuftay shan waa 15 kiilo oo isugu jiro baaruud gacan ku samaysa oo madow iyo boolal iyo birta ay ku jirto. Mudane guddoomiye, baaruudda ku jirtaahi waxay ka kooban tahay laba kiimiko oo laysku daray. Labadaas kiimiko waxaa la kala yidhaahdaa nitroglycerin iyo potassium nitrate, oo ah baaruud la bacrimiyo, isla dalka ay ku bacrimiyaan kooxaha dhagarqabayaasha ah. Mudane guddoomiye, haddii aan kiiskan wixii aan ka soo aragnay iyo hawshaan iyo shaqadii aan ka soo qabannay, gebi ahaanba alaabtaani agabkan ka kooban aaladaha gacanku samayska ee walxaha qarxa oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo ama lagu qaarajiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in dhibaato dhaawac ama dhibaato jireed lagu geysto, imaa in ganacsigooda ama hantidooda lagu burburiyo. Soo qof kasta, muwaadin kasta ama qof kasta oo rag iyo dumar wuxuu doona ha aado, oo gurigiisa lagu arko ama goobtiisa shaqo ama ay gaari u saaran tahay, imaa meel kale ugu kaydsan, waa qof u diyaarsan in uu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda. Gabagabadii, mid kasta oo ka mida gudihiisa waxa ku jiray oo intaan soo sheegay aan ka mid ahayn firro ama boolal saaad arkaysaan oo ka mida 5ta kiilo uu mid kasta ay ka mid yahay, saddexdoodana way ka sinaayeen biraha intaas la eg. Waa boolal iyo budo iyo birta ay ku jiraan oo 5 kiilo isku ah. Marka guddoomiye, gabagabadii, shayga noocaasa ma ahan shay hal goobo yaallo ama laga helo ama hal qof keeni karo. Waa in dhaqaale lagu bixiyo, waa in lasoo ururiyo, waa in loo geeyo dhagarqabihii samayn lahaa. Marka waa qof u diyaarsan qofka alaabtan lagu soo qabtay dhibaatay, qof heegan ugu jiray ama u diyaarsanaayey ama ku fikirayey dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed iyo hantidooda. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Baara ka tirsan nabad sugidda qaranka ayaa galkan ku biiriyey natiijada ka soo baxday baarista hay-adda ay samaysay. Xeraalyaha gaashaana dhexe Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa guddoonka maxkamadda ka dalbaday in dil toogashaha ay ku xukumaan Faadumo Cali Muuse, Faadumo Mushaani.
Eedeysanadda marka koowaad ayadoo maqanaah ayaan maxkamadda horgeynay. Waxaana horgeynay 13-kii bishii sideedaad 2024. Waxaa loo geeyey maxkamadda, waxaan horgeynay faldembiyeed ayada ay eedeysane ka tahay, islamarkaana qarax miino ah ay geysay degmada Janaale. Qaraxaas miinaha ah waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, marxuum Dhamme Ceydiid Maxamed Cali. 15-kii bishii toddobaad 2024 ayuu faldembiyeedkaas dhacay. Eedeysanadda markii miinadaasi ay geysay way ka baxsatay goobtii.
Ayadoo dhuumaalaysanayso deegaanada argixisada ay xoog ku haystaan ku dhuumaalaysanayso ayuu falkaasi dhacay. Mar kale ayaa hadda lagu soo qabtay qarax miino ayadoo gelinaysa degmada Marko. Labada kiis marka way isxoojinayaan. Mudan guddoomiye, eedeysanadda kiiskaasi markii ay gashay waxaa laga qabtay cidda ayada ay u dhiibtay qaraxaas. Cidda ayada ay u dhiibayso wuxuu ahaa qof oo shacab ah oo argixisada ka tirsan oo ahaa. Qofkaas argixisada ka tirsanaya wuxuu usii dhiibay askar gudaha u leh inay galaan iyo askari meesha taliyaha lagu dilaayo awood u leh inuu ku hoos qariyo qaraxi miinada. Intaas waa la wada qabtay. Waxaasoo xidhiirah waxay si toosa u caddeeyeen in eedeysanadda ay qayb ka ahayd miinada ayada inay keentay, miinadaasna lagu dilay taliyihii. Maxkamadda waxay ku xukuntay raggii miinadaasi ku dilay taliyaha dil toogasho ku xukuntay. Eedeysanadan oo qaraxaas miinada keentayna maxkamadda waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ayadoo maqanaa. Balse laamaha amniga weli way ku raad joogeen eedeysanadda, way isqarinaysay, sambuus ayay ku gadaysay degmada Marko, way wareejinaysay sambuuskaas, maqaayadaha ayay geenaysay. Waa qof isqarinaayo, laakiin sidiisaba qof dhiig geystay ma qarsamo. Eedeysanadda waxaa hadda la soo qabtay ayadoo waddo saddex qarax oo miina oo ah nuuca lagu dhejiyey gawaarida, waa nuucii taliyaha lagu diloo kale, taliyaha sariirtiisa lagu dhejiyey. Saddexba ayadoo ah ayaa haddana lagu soo qabtay oo rabto inay dhagar kale ku maleegto. Mudane guddoomiye, eedeysanadan sida hadda ay caddeeyeen baarihii galdacwadeedkeeda soo baarayay muddadan dheer iyo qabiirkii ku takhasusay miinada, eedeysanadan waxaa la caddeeyey in 2015 uu guursaday nin ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Ninkaas ayaa ku tashkiiliyey inay ayadan argixisada ka mid noqoto. Ninkaas ayaa ku tashkiiliyey inay shaqooyinkan fudud oo keedinta ay qabato. Inta magaalada Muqdisho ay joogtay ku dhowmaalaysanaysay waxay argixisada u haysay hubka, ninkeeda ayadaa hubka u haysay. Hadda waxay maxkamadda ka hor caddaysay in ninkeeda maalin jimcaah uu yidhi waa haye qadada noo sii diyaarihaya, shaqaan soo qabanaya. Shaqo argixisay u dirsatay, bastooladan ayadaa u dhiibtay. Ninkeeda waxaa lagu dilay suuqa Bakaaraha isagoo dad dili rabo ayaa la dilay. Way rumaysan weysay in la dilay. Waxay wacday sida ayada ay maxkamadda hadda ka hor sheegtay amiirkii isaga xukumiyay wacday. Haddii shacab ay tahay sidee amiirka ku wacday? Ma aha shacab ee waa Al-Shabaab kale. Amiirka nambarkiisii sidee ku heshay? Waxaa isiiyey tiri aabiis. Aabiis nin shacab ahaa ma siin. Ayadaa waxay ka tirsaneed shabakadda argixisada, hubka ayayna u keedin jirtay. Sidaas awgeed way haysay mobilkiisa, way wacday, ninkii wuu dhintaa la yidhi, dib dambe kuguma soo laabanayo ogow. Mar kale haddana waxay ka xaqiijisatay baraha bulshada ayaa waxaa la soo dhigay dhagarqabihii oo bastoolad biljina u saaran tahay xabadka. Si ayada raad uusan u soo galin waxay ka carartay magaalada Muqdisho. Markaas ayay dhagarti sii laba jibaartay. Marka waa marka ay Janaale geyn doonto qaraxa oo lagu dilaayo taliyaha, waa marka haddana marka la geynayso qaraxyada ee lagu qaban doono eedeysanaha. Mudane guddoomiye, eedeysanadda waxay qiraal ka tahay in ninkaasi argixisada ka tirsan uu ayada qabay. Waxay qiraal ka tahay in qaraxyadaani lagu soo qabtay. Waxaa intaasoo dhan ku kabnay haddana in eedeysanadda horay maxkamadda darajada koowaad ayadoo maqanaa 15 sano ee ku xukuntay, bacdamaa ay qarax miino ay ku dishay abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar. Mudane guddoomiye, waxaa haddana intaas ku sii kabaynaa oo cadeymaha eedeysano hadda xiran oo weli garsugo ah ayaa eedeysanadani aqoonsaday, islamarkaana laamaha amniga u caddeeyey in uu hubka u hayn jiray. Sidoo kale eedeysane xukuma nin xukunsano ah oo ku jira xabsiga dhexe ayaa eedeysanadan ku caddeynaya in uu hubka inay hubka u hayn jirtay ayada iyo eedeysanad kale oo hadda baxsada oo lagu raad joogo. Mudane guddoomiye, marka dhammaan caddeymahani waxay caddeynayaan in eedeysanad Faadumo Sheekh Cali Muuse ay halis ku tahay ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkan inay halis ku tahay. Waxay iska dhigaysaa maamo miskiina oo laba caruura korsanaysa oo agoona, islamarkaana sambuus wareejinaysa iska dhigaysaa, laakiin sidaas ma ahan ee sambuuskaas ay wareejinayso dhagar ayay ku hoos qaranaysaa. Waxay hadda maxkamadda ka hor sheegtay in nin ay issukaansanayeen 3 maalmood uu u soo dhiibay jawaan digira iyo jawaan galley ah. Macquul maaha.
Nin 3 beri ay isyaqaanaan oo shukaansi uu ka dhaxeeyo, sidee lagu aaminayaa inuu jawaan galley ay jawaan digir usoo dhiibi karo? Ma usoo dhiibi karo. Sidee horta sidee ku aamintay ayada? 3 maalmood Isniinay isbarteen, Khamiisna waa soo dhiibiyey. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis wuu soo dhiibiyey. Macnaha macquul ma noqonayso qof marka 3 maalmood is yaqaanaan inuu 2 jawaan oo badara uu usoo dhiibayo. Ayadana kama aamin lahayn macnaha, laakiin xubin ka tirsan argixisada ahayd, amiirkeedu ahaa ninkaas. Waxaan kuu soo dhiibayaa digir iyo galley, macnaheeda waa afgarasho, waa wax lagu qarinaya ahayd. Digir iyo galley aan kuu soo dhiibaya, waxaa waa miinadooyinkaan kuusoo dhiibaya qaraxyada ah, afgarasha ahayd alaabtaas. Mudan guddoomiye, sanadda inay argixisada ka tirsanayo waxaa kaloo caddeynayo $70 ee bil walba qaadanaysa. Maxay ku qaadanaysa? Iskaarsi maxay ku qaadanaysa? Ma ku qaadanaynay, argixisaday ka tirsaneed, hubkeena u keedinaysay, dhagarqabayaashan laamaha amniga ay la dagaalamayaan kana hortegayaan ayayna ka mid ahayd. Laamihii amniga ayaana ku qabtay miinooyin qaraxya ayadoo sido. Waatan hadda lagu sawiray, waatan hadda maxkamadda aan soo hor bandhignay ayadoo la qarxinayo, la seefgaraynayo. $70 mushaar ahaanay u qaadanaysay, sida dhagarqabayaasha kale ee maxkamadda aan horkeenno ay mushaar ahaan u qaataan $70 iyo wax la mid a. Ayadana sidoo kale way sheegtay inay u qaadanaysay. Taleefankeedana waa laga helay lacagtaas ay argixisada usoo dirayaan. Markii baaritaan lagu sameeyey, bil walba $70 usoo dirayeen. Bilahan dambe ayaa $63 loo soo diray, oo caddeyn cad oo taleefankeeda laga helay, waa raad cad waay, mid ma inkiri karto in argixisada Al-Shabaab ay lacag usoo diraayeen. Haddaba mudane guddoomiye, mudane garsooraan maxkamadda sharafta leh, bacdamaa eedeysanadaani ay tahay caadayste faldembiyeed, bacdamaa eedeysanadaani ay tahay dembi ku noqnoqde, horay ayay qarax u geysatay Janaale, mar labaad ayaa haddana qarax degmada Marka loogu qabtay, bacdamaa eedeysanadani ay muddo dheer argixisada Al-Shabaab usoo qidmaynaysay, bacdamaa eedeysanad Faadumo Sheekh Cali lagu qabtay miinooyin qaraxyo ee dadku layn rabtay, bacdamaa horay ay u soo disay sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, bacdamaa aan soo bandhignay qiraalkii ee ka hor qirtay maxkamadda horteeda iyo baarihii kiiska iyo khabiirkii miinooyinka ku takhasusay, islamarkaana si kaliira ugu cadyahay eedeysanadan in faldembiyeed ay gashay, inay argixisada ka tirsan tahay, in qarax hore u geysatay, in qarax hadda lagu qabtay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanad Faadumo Sheekh Cali Muuse ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Dhamme Ceydiid Maxamed Cali, sidoo kalena ka hortag loogu sameeyey dhagarta kale ay maleegayso eedeysanadda oo haatan lagu soo qabtay 3 qarax miino ah. Haddii ay fursad haysana dad kale sii layn lahayd. Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya in si deg dega eedeysanada loogu xukumo ciqaabta ay mudan tahay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareennada Xasan Cabdulle Farayare iyo abukaati Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi ayaa si wada jira u codsaday in la bari yeelo muwakilkooda Faadumo Cali Muuse, maadaama aan loo helin caddeemo sax ah.
Mudane guddoomiye garsoore, waxaa la yaab leh qofkii alaabta loo waday oo ayadu ay ballamisay, ay gurigeeda ku ballamisay, oo ay askarta tiraahday anigu alaabtan la ima wada eh, qofkii loo waday baan idiin ballamine qabsada, waa la sii daayay. Ayadu keliya waxaa lagu haystaa ninkaadaa Al-Shabaab ahaan jiray oo dad liin jiray, taasna dembi kuma noqonayso. Hadday noqoto eedda ah waxaad diiday, waxaad ka qayb ka ahayd marxuumka Allah u naxariista dhammaanteen naga wadba dhamme xoogga Caydiid. Mudane guddoomiye garsoore, dacwadaas anaa abukaato ka ahaa, waxaana xeraale ka ahaa Cabdiyare. Faadumo magacan haddii looga dhimanayo magac, anaa Cabdiraxmaan Axmed baa la dhahaa, Cabdiraxmaan Axmed qof ah oo aanu aanan ahayn haddii la bumbuuniyo la dhaho waa lagu duba raad joogo, waa lagu duba jiraa, dembi buu galay. Ani markii dambe magacaa la dhaha Cabdiraxmaan Axmed baan ahay aan dhaho, ala dhaho war waaka saas maan ku noqonaya ninka la raadinayo? Absolutely maya, waa maya. Magacu qofka bilaada waa isku ekaan karaa, waayo eeddaad ka garanaysaa isku ekaanshaha qofka, waayo loo raaciyey eedda Faadumo Cali Muuse Cabdi Bacado, Bacado Sheekh Maxamed baa dhashay, na hooyadeed maxaa loo raacinayaa?
Macnaha loo raacinayo abtiriska hooyadeed in lagu kala sooco qofka ay isku magac ekaan karaan oo ay iskaga mid noqon karaan Faadumo Cali Muuse, ay iskaga mid noqon karaan in lagu kala sooco magaca hooyada yaa loo raaciyey magaca hooyadeed. Saas darteed Faadumada nalagu khalday ee xukunsanadda ah ee ay markhaatiyadu ka yihiin dadka xidhan ama dadka la xukumay, annagu muwakiiladaanada ma aha. Saas darteed mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, Faadumo waa maamo laba cunuga dhashay iska korsato, siduu xafiiska xeer ilaalinta uu nagu waafaqsan yahay, dan yar ah, ka ganacsato saambuusyadii iyo bajiyihii iyo agabkaas. Maxkamaddu inay xorriyaddeeda dib ugu celiso.
Mudane guddoomiye garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa in Faadumo beri laga dhigo. Waxaa lagu eedeynayana waxaa lagu soo eedeeyey dad hore oo lagu eedeeyey, markhaatiga la qabsanayana markhaati xabsiga ku jira waaye iyo kuwa ku jira gacanta nabad sugidda, wax markhaati galaanna ma lahan. Guddoomiye garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa in Faadumo Cali Muuse laga dhigo beri, xelaalinta hadalkii maxkamaddu ka jeesato.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maadaamana gabar masaakiin ahaan ahay oo wax fal dembiyaad aan gelin oo Ilaahayna ula og yahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa inaa xorriyaddeeda dib ii siiso.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabditax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.